Iiraan walxa qarsoon ayay si aamusan ugu sii daysay biyaha hoose ee badda Iiraan. Qalabkan wuxuu ku sii jeedaa aagga markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee ugu weyn Maraykanka, Abraham Lincoln. Bartilmaameedkiisu ma aha dusha sare ee markabka, balse waa caloosha hoose ee markabka. Qalabkan ma aha diyaarado, mana aha gantaallo, balse waa gantaalla badeed isqarxiya iyo drone badeed sirdoona. Khatarta ugu weyn ee gantaal badeedku waa qarxinta gunta hoose ee maraakiibta Maraykanka. Waxaa lagu magacaabaa Alqaarica. Markii ugu horraysay wuxuu ka soo muuqday Yaman. Waa qalab yar oo si buuxda u aamusan kana soo baxa badda hoosteeda. Wuxuu markaas ku qarxay meel aad ugu dhow markab reer galbeedku leeyihiin oo ku sugnaa Badda Cas, taasoo muujinaysa halista istiraatiijiga ee ku cusub reer galbeedka. Gantaalkan ma aha torbeedho, mana aha miino badeed, balse waa gantaal badeed isku qarxiya badda hoosteeda. Cabbir ahaan waa mid aad u yar, islamarkaana aan muujin wax calaamad ah marka la rido, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag in la ogaado ama laga hortago. Alqaarica waa gantaalbadeedkii ugu horreeyey ee nooca isqarxiya ah oo si buuxda loo xaqiijiyey in Iiraan leedahay, islamarkaana si dhab ah loogu adeegsaday goob dagaal. Waxaa lagu soo bandhigay bandhigyo ay sameeyeen Xuutiyiinta Yemaniyiintu. Hase yeeshee, falanqayaal badan ayaa ku doodaya in qaabdhismeedkiisa, tiknolojiyaddiisa iyo weliba habka u howlgalaayay si cad u muujinayaan in lagu sameeyey Iiraan, ama ugu yaraan lagu dhisay kormeer iyo hagid toosa oo ay bixiyeen khubro Iiraaniyiina. Dherarka guud ee gantaalbadeedkan qiyaastii waa 3.5 mitir ilaa 5 mitir, halka balliciisu yahay ilaa 35 sentimitir. Miisaankiisu marka la rido waa inta u dhexaysa 250 ilaa 300 oo kilogaram. Jidhka qalabkan wuxuu ka samaysan yahay almuniyam badeed ama walxo isku dhafan, kuwaasoo u adkaysta cadaadiska biyaha iyo daxalka. Sidoo kale, qaabdhismeedkiisa waxaa laga sameeyaa bir gaara oo badda u adkaysata, taasoo aan si fudud u daxalaysan ama aan u jabi karin marka ay biyaha hoostooda ku socoto. Dusha sare waxaa lagu rinjeeyey rinji gaar ah, kaas oo ka caawinaya in qalabka soonarka ee maraakiibta cadowgu uusan si fudud u arki karin. Baalasha hore iyo kuwa dambe ee gantaalbadeedkan waa kuwo yaryar oo si isku mid a u shaqaynaya, waxayna ka caawinayaan gantaalka inuu si toosa u socdo, islamarkaana si sax u gaadho bartilmaameedkiisa. Sidoo kale, baalashan waxay siinayaan xasilooni inta uu biyaha hoostooda socdo. Gadaasha dambe ee gantaalkan waxaa ku rakiban marwaxad ay ku jirto dhuun xidhan, taasoo si weyn u yaraynaysa qaylada. Sidoo kale, matoorkiisu waa koronto, xawaar ahaan waa mid gaabis ah balse awood sare leh. Wuxuu ku shaqaynayaa bayteriyo lithium ah. Wakhtiga uu shaqayn karo gantaalkan waa inta u dhaxaysa 1 saac iyo badh ilaa 3 saacadood qiyaastii. Hubka ugu weyn ee gantaalkani waa madaxa qarxe ee ku rakiban qaybta hore ee gantaalka. Miisaankiisu wuxuu u dhexeeyaa 50 ilaa 150 kilogaram oo walxa qarxa ah oo aad u xoog badan. Qaraxiisu wuxuu dhici karaa laba siyaabood: marka uu si toosa u taabto jidhka markabka ama isagoo loo adeegsanayo dareemayaal magnet ah marka uu gaadho gantaalku masaafo khatar ah. Goobta uu gantaalkani beegsadaa waa gunta hoose ee maraakiibta ama khadka sabaynta ee hoose. Waa meesha ugu nugul markab kasta oo dagaal. Qaraxa halkaas ka dhacaa wuxuu abuuraa mawjad biyo ah oo aad u xoog badan. Wuxuu sababi karaa jab ku yimaada qaabdhismeedka markabka iyo in biyuhu galaan qolalka matoorka, ama in la waayo xakamaynta nidaamyada muhiimka ah. Alqaarica ma laha wax hagid ah oo remote control ah. Horay ayaa loogu sii dejiyey xogta bartilmaameedka ama jihada uu socon doono. Gudihiisa waxaa ku jira nidaam ilaaliya jihada, xawaaraha iyo masaafada uu marayo. Nooca labaad ee qalabkan quusayaasha ah waa mid aad uga casrisan kana horumarsan Alqaarica. Reer galbeedku waxay ugu yeedhaan quusaaga qarsoon, halka gudaha Iiraan loogu magacdaray Nahariin ama dharoonbadeed. Dharoonbadeeda Nahariin waxaa loo sameeyey in ay si qarsoodi ah uga shaqayso salka hoose ee badda. Ma aha quusaa yar oo isqarxiya sida torbeedho, balse waa madal casri ah oo loogu talagalay weerar iyo sirdoon. Markii ugu horraysay waxaa la arkay sannadkii 2022-kii intii lagu guda jiray tababar badeed oo ay Iiraan samaysay. Cutubyo quusayaala oo aan duuliyo lahayn ayaa la socday doomihii waaweynaa. Inkasta oo ayna Iiraan si rasmi u shaacinin, haddana nashqadeeda iyo shaqadeedu waxay muujinayaan in qalabkan uu yahay qayb ka mid ah mashruuca ballaaran ee ay Iiraan ku horumarinayso tiknolojiyadeeda quusayaasha ee ayna cidna wadin, kuwaas oo loo adeegsan karo sahamin, xog ururin iyo weeraridda bartilmaameedyada badda. Dharoonta Nahariin dherarkeedu waa 2.8 mitir, dhexduna waa 30 sentimitir. Miisaankeedu marka howlgal la bilaabayo wuxuu u dhexeeyaa 180 ilaa 220 kilogaram. Sidoo kale, dharoonta Nahariin waxay leedahay baalal si saxa loo miisaamay oo laba dhinaca iyo matoor yar oo ay ku dhex jiraan tuumbooyin xidhan, taas oo siinaysa awood sare marka ay ku wareegayso marino adag iyo kanaallo cidhiidhi ah. Dharoonbadeedan waxay ku shaqaynaysaa matoor koronta oo aamusan oo ay quudiyaan bayteriga lithium, kaasoo u oggolaanaya xawaare 10 kilomitir ah saacaddii iyo masaafo howlgal oo u dhexeeya 15 ilaa 40 kilomitir oo badda hoosteeda, iyadoo ay ku xidhan tahay culayska iyo xawaaraha ay isticmaalayso. Si ka duwan noocyada isqarxiya sida Alqaarica, dharoonbadeeda Nahariin lafteedu isma qarxiso. Waxay sidataa hal torbeedho oo fudud oo laga rido daloolka hore. Torbeedhadan waxaa loogu talagalay in lagu dhufto doomaha ama lagu burburiyo matoorada maraakiibta. Haddaba, arrinta ugu khatarta badan ee dharoonbadeeda Nahariin waa isheeda, maxaa yeelay waxay ku qalabaysan tahay kaamarad muuqaal iyo kulayl ah oo hormarsan iyo weliba sidoo kale dareemayaal cabbira cadaadiska iyo cusbada biyaha. Tan waxay ka dhigaysaa madal sirdoon oo ku habboon goobaha dagaalka.